Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Burco ayaa taageeray hadalkii ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad ee ku aadanaa in gobollada dalka qaarkood kooto lagu xidhay cashuuraha laga qaado dalka. Xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa baaq wadajira u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo weliba golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco adhigeeda halkaa ka guuxa adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya. Inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku celinaynaa. Xaq baanaanu u leenahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada ee loo soo doortay golaha deegaanka ee degmada Burco, awoodda iyadu wixii ahaydna dadkayaga inaannu u qabanno, markhaatina ay ka wada yihiin. Wixii ka maqanna ee aan gacantayada ku jirana inaannu u sheegno halkay ku maqan yihiin.
Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Haddii aan garsoorka aan loo sinaanin dee lama gaadhayo wixii la hegsanayey. Cadaalad waa in loo sinaado, waa in loo sinaado waxa qof kasta xaq u leeyahay. Waxaanu leenahay waa inaanu helno waxaanu xaq u leenahay.
Haddii cashuurtaa adhiga iyaga naloo sii daayo, gobolka waxbuu noqonayaa. Waar mijinta qaadee lagu cuno Burco, Gabiiley baa lagu cashuuraa, Burcana waa lagu cunaya, xashiishkeediina annaguna haystaa iyo dhibaatadeedii. Waxaanu leenahay 8, 6 sannadood baanu daba soconnay adhigaa cashuurtiisa aanu lahayn. War taraasilo wax naloo sameey. Baarlamaanka qof qof baanu isula taagnay, madaxweynayaashii waanu u gallay Muuse Bixi ka horreeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa dib ha loo eego, baarlamaanka hordhig faalidkaa gobollada bari ay qabaan iyo wax wada lahaansha la'aantaa ka jirta dalkeenna. Qaylo dheer baanu ka dhignay.
Qayb baa waxay ka xanaaqdaa Somaliland la wada leeyahay. Waar ha la wada yeeshaan leenahay, ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqinoo. Saaka waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Adhiga iyagii yaraa waxaa la Berberaha laga cashuuro. Dee wartaas Somaliland la wada leeyahay maaha. Waar hadal la yeesho.
Waxaanu leenahay war gobolkan Togdheer Ingiriiskii wuxuu ahaa gobol, dowladihii iska kala dambeeyey Soomaaliyana wuxuu ahaa gobol. Madaxweyne, cashuurtii gobolka haddaan wax kale nala siinaynin hanaloo madax bannaaneeyo.
Waxaa la yaab leh iminka Balligubadle meesha la yidhaahdo kastan baa ku yaalla, waxaad mooddaa inay kala dawladdii waxa lagu soo cashuuro dib baa loo qadaaduro. Waxaa la yidhaahdaa niskiilo waa kugu dheer iyo rubuc kiilo kugu dheer, waxaa la geeyaa Abaarso. Lama ogola in lagu cashuuro Balligubadle, lama ogola in Burco lagu cashuuro, lama ogola in Salaxley lagu cashuuro. Waxa quruxa dalka wax lagu cashuuro waxa weeye Kalabaydh iyo Berbera iyo Hargeysa. Hargeysana airportadii dalka loo xidho keligeed baa qaadata airportka Hargeysa. Marka haddii cashuurtu ay isku mid tahay, maxaa loo diidaya kastamka Balligubadle loona ogolaanaya ka Kalabaydh? Dee waxa weeyaan naasnuujin. Marka hore Samson baa ku dagaalami jirtay, iminkana dee Muusun baa ku dagaalamaya.
Aan leeyahay kab xooggan oo ka Hargeysa hadduu ka yariya ku dhow dhow waa in la siiyo gobolka Togdheer cashuurtiisa, adhigana loo madax bannaaneeyo.
Haddii dadku ay isu dheeli tirnaan waayaan oo ay noqon weydo dalku inuu isu dheeli tirnaado oo uu qaybinaafo noqoto, waxaad ogaatay inaan shilin la helay. Cashuurta dalka ha laga sinaado, gobol waliba iyo degmo waliba waxay xaq u leedahay qaato.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo dowladda dhexe u jooga ayaa wax laga weydiiyey arrintan cashuuraha, waxaanu kaga jawaabay sida tan.
Dowladda hoose Burco wax cashuur ay qaadaa ma jirto. Dowladda hoose gebigeeda wax cashuuraanu qaadnaa waa ardiyada iyo dhulka bannaan. Wax kaloo cashuuraanu qaadnaa ma jirte, waa xaqaldhigo oo xoolaha noolaanu ka qaadno iyo xaqalmafiiq. Marka labadaasiba waa run, waa wax ka maqan dowladda hoose Burco. Waxaanu codsanaynaana in sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala cashuurtaa dowladda hoose ka maqan in naloo ogolaado cashuurtayadii aanu xaqa u lahayn.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.